Deeq dawo ah oo ay iska soo ururiyeen dhalinyarada gobolka Sool iyo ururka Ukun Foundation ayaa la gaarsiiyey dadka xanuunada kala duwan la ildaran ee deegaanka Widhwidh, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Zakariya Wadani.
Xilli ay dad badani la daalaadhacaynayaan xanuunka shuban biyoodka ayaa waxaa maanta deeq dawaa keenay dhalinyarada ka soo jeeda degmada Widhwidh ee ku nool gobolka Sool iyo jamciyadda khayriga ah ee Ukun Foundation, iyadoona deeqdani ay ugu talagaleen in ay ugu gurmadaan dadka xanuunkaasi uu hayo. Mas-uuliyiintii deeqdaasi waday ee ku kala hadlayay afafka dhalinyarada iyo weliba jamciyadda khayriga ah ee Ukun Foundation ayaa sheegay in ay dawadan ay ugu talagaleen walaalahooda dhibaataysan. Guddida caafimaadka degmada Widhwidh iyo guddoomiyaha guddida caafimaadka gobolka Cayn oo iyaguna ka hadlay ayaa u mahad celiyay, iyagoona Ilaahay uga beriyey dadkii la soo baxay deeqdan dawada ah in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Maanta deegaanka Widhwidh daawo ka kooban 50 kartoon oo faleebo ah, irbado iyo qalab kaloo caafimaad isugu jirta, iyadoo xaalad aada u adag ka jirto. Daawadaasi waxay isugu daawada waxaa soo dhiibay Ukun Foundation iyo dadka deegaankan ka soo jeeda ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaanuna diyaar u nahay in wixii kale ee baahi loo baahan yahay inaannu dib ugu noqonno soona gaadhsiino.
Walaalkeen sheegay Maxamed, waxaanu ka soo baxnay magaalada Laascaanood annaga oo ka jawaabaynaa shubanbiyoodkii ka dilaacay magaalada degmada Widhwidh. Waxaa soo bixiyey dawooyinkan ururka Ukun Foundation iyo dadka uu sheegay oo kasoo jeeda degmada Widhwidh ee ku dhaqan gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Waxaan daawooyinka aanu sidno waxaa ka mid ah 50 xabo Ringer ah, metoclopramide, cimetidine, ceftriaxone, gloves, kaalnoolayaal dhowr nooca, face maskyo, plastic iyo Buscopan injection ah. Intaasi waa intaanu xalay aanu isniri emergency ayay noqon kartaa. Waxaanu u nimi inaanu meesha soo eegno oo soo indho-indheyno waxyaabaha ka jira iyo sida uu cudurku yahay. Ilaa maanta waanu joognay, waanuna ka shaqaynaynay. Insha Allah waxaanu ku warcelin doonaa dadkiina soo diray.
Waxaanu u mahad celinaynaa oo uga mahad celinaynaa ururkan dhallinyarada ee caafimaadka ama Ukun Foundation ama ururka kale ee maaragtay dhallinyarada ee deegaanka u dhashay ee caafimaadkan aad iyo aad xilka weyn isaga soo saaray, iyaga oo ka jawaabay dhibaatada ka dhacday deegaankooda. Sida aad arkayseen ama maalmahanba maqlayseen, dee waxaa ka dhacay deegaanka kan shubanbiyood. Shubanbiyoodkaasi waxa weeyaan dee waa khatar aad iyo aad u fara badan.
Qaybta dhallinyarada ah ee dawadan siday ee iyagu wakhti ku soo bixiyey ee keenay ee haddana nagu soo wareejiyey, waana ka guddoomaynaa. Waxaa kale oo aan doonayna halkan inaan uga mahad celinno Ukun Foundation iyo dadka kale ee soo ururiyey ee isla deg sida emergency-ga ku soo bixiyey ee hantidooda u soo huray ee soo geliyey. Waa u ducaynaynaa. Gaar ahaan waxaan usii ducaynaynaa Maxamed Ducaale oo dhintay ayaan dhoweyd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis baanu ka baryaynaa.
Cid kasta oo wax ka qaban karta. Waxaa da'ay roob, waxaa joogsaday isu socodkii gaadiidka. Dadkani waxa ay wax ku soo gurayaan ama u adeegaya waxa ay noohooyin aan dhiiriga shaqayn karin. Hadda dhibaatada ugu badan ee taagan baa waxay tahay dadkii oo tuulooyinka iyo miyiyada yaalla wixii soo qaadi lahaa. Waxay dadkani u baahan yihiin ambalaas degdega. Waa bilaabmay, laakiin kuma filla. Qofkii caw keeni kara, kii keeni kara bac, kii keeni kara beedhmaan carruurta lagu waxeeyo, cid kasta wixii ay keento waa wax loo baahan yahay. Waxaa loo kaloo loo baahan yahay biyaha dadka oo aarista loogu qasayo. Waxaa la rabaa in barnaamijkan la isu taago, waxaana deegaanku hadda ugu hawl jiraa siduu u samayn lahaa meeshii lagu karantiimayn lahaa.
Sikriya Wadani, Somali News TV, Widhwidh.